Suuqa sidiisaba Sabti, Axad ama waxa loo yaqaan weekendiga wuxuu ahaa jira mid iska degan, qol walba banaanka iska aadi jirta, waa la iska sheekaysan jiray. Hadda laakiin weekendiga xataa waa la iskaga daba yimid. Shalayta sheekadii Vinicius soo qarxday, maantana mar kale waxaa soo qarxday sheekada, inkastoo laisla ogaa ninkii Bradley Barcola inuu diiday inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda PSG. Barcola oo 23 sano jir ah ee PSG ay kasoo qaadatay kooxda Lyon 2023-dii, 45 milyan kaga soo qaadatay, hadda wuxuu dhahay qandaraas cusub ma saxiixayo. 2 sana kaliba qandaraaskiisa 2028 oo dhaca. Sababaha ugu weyn waxay tahay sabab sporting waaye. Waxa uu arkaa awoodiisa iyo PSG sida u dhaqmaysa kaaf iyo kala dheer inay tahay. Ase wuxuu aaminsan yahay xidig tayo sare leh oo line up u qalmo oo gorgortan ku jiro inuu yahay. PSG na waxay taagan tahay maalin dhaafa noqonaysa, maalin ku keenaynaa, maalin waa kaa saarayna, maalin gadaal kaa keenaynaa, dadkana ka horeeya, Doue iyo Kvaratskhelia iyo Dembele ka horeeya. Taasna asaga kumuusan qancin. Tiro laba jeer ah ayaa waxaa loo soo bandhigay qandaraas cusub, labadii marba waa uu diiday. Haddana caadi wuxuu ugu caddeeyey inuusan diyaar u ahayn contract cusub inuu saxiixo, ama hadda igada ama waa iska joogaho free hadhow baxaa, inkastoo 2 sana ay ka dhiman tahay. Kooxda ugu cadcadiyaa waaye waa Liverpool. Xiisaha Liverpool iyo Bradley Barcola ma cusbo. Haddaad dib u laabatay sanadkii hore, Isak iyo Newcastle markay is haysteen, mar waxaa jirta Liverpool ay gashay Barcola, ay isdhehaysa arrintan haddii dhici weyso, maadaama Ekitike ay soo qaateen, qof garab ay kusoo darsado. Marka Barcola iyo Liverpool xiisahooda waqti dheer soo jiray, long standing interest waaye, waa qof wax badan ay xiiseynaysay oo kor a kala socotay waaye. Marka xiiso oo soo dhacayay ma ahan, inkastoo Diomande hadda summerkan dooqooda kuwa Diomande oo ahaa, sababta waxay tahay booskaas right wingerka wax badan waxay nahayeen. Barcola optionkiisu kuwaad leftiga waa asaga, inkastoo mar qaarkii xaggaas ciyaari karo, kulamo qaar oo ciyaaray, laakiin awoodiisa ugu weyn leftiga waaye. Hadda marka Liverpool tan iyo April, macnaha daaha gadaashiisa, waxay ka wada hadallo agentigiisa asaga waxaasoo dhanba, inkastoo wadahadallo toos ah oo Liverpool iyo PSG aysan jirin, laakiin Liverpool xidiga mar walba ay xiriireysay, projectiisa oo bandhigaysay, qaabkaan rabna inaan ku ciyaarsiiyo, macalinkaana soo wadnaa. Xitaa markuu isla joogo, xitaa ilaa iyo hadda oo macalinkan oo joogo, mar walba waa la xiriiraa. Xiriirka waxaa la Liverpool iyo Barcola xitaa maalin dhaaf maahan, waa daily. Waa hal caqabadaa jirta, laakiin caqabada jirta waxay tahay lacagta PSG dul dhigtay waa lacag aan maskaxda aanan gelayn, laba arrin darteed. Waxay dhaheen horta midda koowaad, lacagaha Premier League lacag badanaa taa la dheheen. Morgan Rogers waxaa laga bixiyey 137 milyan oo euro. Elliot Anderson waxaa laga bixiyey 135 milyan dhibic 5 milyan, 135.5. So markay taagan yihiin labadaas xidig markaa u fiirisid iyo Barcola, haddii isku bardhig loo sameeyo, Barcola wax badan ka khatarsan, Barcola wax badan level ka sare ciyaaray, waxaa back to back European champion waaye, xulkiisa oo World Cup u ciyaaraa. So markay taagan yihiin nin oo macnaha nimankan hadda ee kooxaha Ingiriiska ay gateen nin ka fiican waaye. Hadda waxay soo geliyeen 170 milyan oo euro oo dhigmata 145 milyan oo pound aan ninkan ku rabnaa kooxdii rabto. Laakiin leverage noocaas oo kale ma yeelan karaan, aniga uma malaynaya. Ninkan 2 sana qandaraaskiis ka dhiman, maxaa la dhahaa, haddii uu diiday inuu mid kale oo sixa, 170 milyan inaad dul dhigtid wax macquul maahan. Dadkan kale ay sheegoyin waa dad qandaraasyadooda 4 sano, 5 sano ka dhinaayeen, tan kalena haddana British waa meesha ayay ka imaanayaan. Sax waaye, marka u fiirisa levelka oo macnaa Barcola oo gaaray, levelka Morgan Rogers iyo Anderson, Barcola ka sarreeya, laakiin nimankan waxa waaye British waaye. Sidoo kalena qandaraasyo 5 sano iyo 4 sano ay haysteen oo macnaha dad oo degdeg ku jiro maysan ahayn. Ninkan laakiin degdega ku jiro, 2 sana ka dhiman. Marka PSG 170 haysa, laakiin 170 gorgortanku ka bilaabanaya. Laakiin mar haddii meesha ay ka bilaabda minus waxay tahay nimankan PSG lacagtii nimankan laga bixiyey ka badan ay rabaan. 140 milyan ka yar PSG kama soo degayso. Marka Liverpool caqabada ugu weyn haysata waay. Waxaa leeyahay Liverpool ilaa 120 milyan oo euro waa ogoshahay, taasoo ah 105 milyan oo pound way ogoshahay laleeyahay. Laakiin intaas kale ma gaari kartaa? Waqtiga u daynaynaa, maadaama hadda wax walba aala iska yihiin. Barcola Liverpool keliya maa ku ah? May. Sida hadda L'Equipe, majalada kasoo baxda Faransiiska, qoran waxay leeyihiin afar kooxood ay xiiseynayso. Chelsea kooxda keliya waayo xidiga markii oo la xiriirta diiday. Inka waxaa leeyahay warkan waxay tahay Rogers intaysan la wareegin kahor ay la xiriirin, laakiin wuxuu ku dhahay may. Liverpool asiga wuxuu siinaa priority koowaad, laakiin waxaa leeyahay kooxa waxaa jira kor kala socdo oo macnaha wadahadallo toos aan la bilaabin. Labadaas kooxood waxay tahay Arsenal iyo Bayern Munich. Labada kooxood waxaa leeyahay koray kala socdaan, xiisay u qabaan, laakiin wax wadahadallo toos ah oo agentigiisa iyo la fariistay Liverpool ka jirto. Ayada hadda Liverpool uga cad front runnerka ayaga ah, laakiin kooxahan xaaladahooda koray kala socdaan. Bayern oo kale summerkan left winger ay rabtay. Ninkii waxaa dooq kuwaad u ahaa Gordon oo Liverpool oo ku biiray kooxdii Barcelona. Markasta waa kusoo celiya sheekadan Barcelona Gordon inay xilli hore suuqa ka dukaamaysatay, caqliga ugu fiican suuqan dhacay waa. Haddii sugi lahayd Gordon 100 waa dhaafi lahaa. Hadda Gordon markaa fiiriso, 70 milyan ku qaadatay, garbaha lamid ah 100 iyo 110 iyo 120 loo yahay.
Marka caqliga ugu fiicneed deg deg inay kusoo galeen, daf daf Doku oo soo baxay, gaari soo qaatay, Newcastle tagay oo wax soo dhamay. Caqli badan ay ka fikireen waa 70 milyan. Hadda Newcastle ilahaaya kooxa marka qaarkii waxay dhahan tahay, marka qaarkii kooxa markay dhahayan heshiiskan dib u dhigno, waxaanoo kala dan ugu jirto. Aniga alaabta waxaa rabna inaan ku sameyna Aston Villa Morgan Rogers, laakiin waynu fahmay waxay dhamay World Cup-ka sugayna ilaa World Cup 80 milyan inaan soo gaweynaa rabna. World Cup inta la sugayo Chelsea soo dhex toogto ark 117 milyan. Hadda marka Newcastle ciilkaas oo kala hayo xitaa in haddii Gordon aan sugi lahayn, lacagtaas hadda aan ka bixin 80-ka milyan ka badan aan ku heli lahayn. Marka nimankan Bayer waa tii Gordon oo loo guuleystay, inkastoo Ismail Saibari ay soo qaateen. Ismail Saibari laakiin like for like Gordon maahan. Ismail Saibari xidig waxa waaye inside winger, false nine iyo meelaas dheeli kara, garab toos ah sida Diaz hadda u dheelo kale dheeli karmaa. Weli marka suuqa way ku jirtaa, waxaa laleeyahay dad ay xiiseynaysa jira. Xitaa waxyaabaha la yaab waxaa ku jira, xitaa waxaa laleeyahay Martinelli xitaa way xiiseynaysaa, inkastoo front runnerka uusan u ahayn. Laakiin Bayer lacagahan Ingiriiska ay bixinayaan ma bixin karto. Ma ninka haddii 170 la dhahay, meesha waa ka baxday. Arsenalna Vini hadda xoogaa xoog ay saaraysaa, rajo ay ka leedahay, inkastoo rajadaas ay yar tahay, mar walba ay ku xiran tahay Vini go-aankiisa iyo waxaasoo dhanba. Laakiin kooxda front runnerka ugu horeysa Liverpool waay. Ayadaa mar walba xidig la hadasho, projecti u bandhigtay, xidig waa ku qancay, Liverpool la ogolaya inuu xismo. Laakiin waxaa leeyahay Barcola inkastoo uu diiday PSG qandaraas cusub inuu siixa, hadda xilligan la joogo lama ogo inuu PSG ku qasbi doono hadda hal iyo fasaxa, taasoo caqabad ku noqon doonta PSG. Sababta waxay tahay ninkan mar walba oo sii joogo oosan qandaraas cusub siixin, waa mar walba dhaqaalihiisa usii dhaca. Inkastoo qadari iska yihiin oo Carabtan lacag iska hayaan, ayaga iyo Man City waxay ka sameyihiin, lacagta dhib kuma haysaba. Laakiin caqabada ugu weyn lacagtan la duldhigo €170 milyan. Nin footballka waa waashay, nin walba arabtidba waxaa lagaaga bilaaba 170. Yartan lagu haya oo hal sano iyo barle manaha Yurub dhanka dhelo waxaa laisku haysaa 120 iyo 130 iyo saas laisku waxeynayo. Marka PSG inay ninkan oo two times European champion ah lacagtaas dul saarto wax la fahmi kara waa, laakiin at the same time haddana in qadaraaskiisa 2 sano ka dhiman tahay cid kaa siinaysa ma jirto 170 milyan. Laakiin ilaa 140 milyan waa ku heli karta. Maxaa yeelay benchmark waxay ka dhiganaysaa ayaga markii la xilada war Morgan Rogers iyo Anderson laga bixiyay kuley 135 milyan ilaa 137 milyan iyo anima ninka ugu imaanaysaa 100 milyan iyo 120 milyan meelaas. May ninkan waxay taagan haddana ninkan goolalintiisa marka u fiiriso rekoorkiisa waxaa loo yaqaana GA ga labadii sano ugu dambeysa waxaa weeye 60 gool oo ku lug yeesha, inkastoo inta ugu badan horyaalka beeraleyda oo ku dhali, laakiin garab gool dhaliya waa. Marka Liverpool ninkan aad u rabtaa, maamulka dhan waa isku raacsan yihiin, daha gadaashiis waa ka shaqaynayaan. Caqabada keliya horsaagi karta waxay tahay lacagtaas. Xidig naftigiisa Liverpool waa u rabaa, Liverpool ayaga waa rabaan. Marka qaab walba oo saxiix ku dhaca oo saddex meeloodka ah, laba meel kamid ah waxaa umaleysaa in heshiiskan oo ka fudud oo xidiga kooxda waa rabaa, Liverpool ayadana waa rabtaa. Caqabada keliya waxay tahay PSG in lacagta ay dul dhigtay oo lacag waali ah. Waa suuqii wuxuu noqday macnaha farahu ka baxay. Laakiin Liverpool hal mid aanan kaga yaabay, Liverpool hadda markaa u fiirisid baylha badanaa ka jira, meelo badan u baahan tahay inay xaliso. I don't know sababta halkan boosle ee xoog u saarayso. Waxaa la rabay ayadoo garabkan rabto shaqooyinkooda kale inay sii qabsato. Liverpool hadda markaa u fiirisid booska difaaca daday u baahan tahay, khadka dhexan daday u baahan tahay. Liverpool center backyada fiir, saddex center back kaliya haystaan. Waa Van Dijk oo maxaa la cajalada kasii dhamaanaya, 35 sano oo galaya sanadkan. Maxaa la Jeremy Jacquet oo da'yar ah oo weli xitaa hadda dhaawac ku maqnaada, xitaa kulankii pre-seasonka xitaa meelaha seegay, iyo Leon oo da'yar ah weli ACL ku maqano, seasonka qaybta kuwaad seegi doona. So marka koox dhan oo afar koob ka qayb galaysa oo saddex center back u joogaan, hal mid oo qabaar u yahay, labada kalena da'yar ay yihiin oo dhaawacyo ay sii qabaan, oo weli ka war center back suuqaad ka raadinayn. Booska duuha tag, Frimpong kaliya jooga, yarkii kale Bradley Barcola ACL, weli ACL kiisa xalli waa sii xumaadayba. Frimpong sanadkii hore duulu aamin waaya kaliya jooga, ma raadinayso. Qadka dhex qofay u baahan tahay ma raadinayso. Marka qorshe waxaan fahmi lahay oo dhankan la isku ekaysay, maxaa dadka ayaga shaqada maal kala qaybi kara miya? Idinka booskan kale qof raadin targetada. Xitaa hadda Liverpool targetada lama yaqaano, difaac ayay ka rabtaa lama yaqaan, qadka dhex ayay ka rabtaa lama yaqaan, booskana kaliya xoogga ay saartay. Inkastoo ay fiican tahay oo meesha ugu muhiimsan ay u baahan yihiin ay tahay garbahaas oo sanadkii hore dhibaato ay ka qabeen, laakiin aniga waxaa qabaa shaqada in laisku wado, intaan wax ka qabo, intaan wax ka wado. Laakiin aan dhahdid inta la kuxina oo kuun goobaysid, lacala haddii awayd xitaa hadhow kale suuqa dadkii khatarka ah laga dhadhamaysa waa soo laabanaya. War suuqa waa la kala caruraya, kala shaqaysta, shaqada hala qaybiyo meesha, macnaha hal qof lemaa joogo aw Hughes iyo kii kale oo maxaa lahay waadkii iyo hoolaha hal kala qaybiyo. Liverpool saa macquul ma sanadka dambe aniga waa idin boqoya. Sanadka hadda nasiib waxaa ku yeelateen Van Dijk Ibrahim Konate seasonka waa wada dhamaysteen, wax dhaawac ma jiro. Saas haddii center backyadaas ay kasii dhaawacmi lahayn, intee laydinka soo qaban lahaa? Marka markaan mu malaynaya arabtan oo weliba ninka macalinkan oo kubadiisa high intensity tahay oo maanta oo dhan la orda, maanta oo dhan raacana, saddex center back oo mid oday yahay, laba nin daa'ir ay yihiin, dhaawacyo ay sii qabaan, aa kusoo shartaga, wax macquul maan. Liverpool isku laabataba. Aad mahadsantiin.